Yaa ku baray diinta? Intee ka baratay?
Diintan iyo mar macad baan ka dhiganayay muddo 2 sanaa. Markii dambena dowran dhiganayay. Dowladda niman culimaa noo dhigi jiray, culimo waaweyn.
Intee ka dhigi jirtay?
Meel masaajid la Masjid Rashiid baan ka dhigi jirnay. Culimo waaweyn wax noo dhigi jirtay. Aduu culimadaas dee culimo shabaab ah maaha, waa culimo salafiye ah, nimanka salafiyada loo yaqaano, kuwaasaan noo dhigi jiray wax. Halkaasaan muddo sanadii dheeraad wax ku dhiganayna.
Kadib yaa kugu soo riday sheekadan ah nimankaa inaa u tegi karta? See
Maxay?
See kugu soo dhacday inaa nimankaan shabaabka aad soo aado adoo halkaas wax ku baranayo, diintaada baranayo, nabadaada haysto?
Niyow, kolley firqooyin weeye diintu, qof kastaaba si wuxu fahmi karayaa. Inay anaga macalimiinta wax noo dhigi jirtay waxay macnaha waa salafiya jadiidiya ama ictisaam bilkitaab walsunna ama salafiya jihaadiya oo shabaab la yidhaahdo ama salafiya takfiiriya. Kolley waa firqooyin, qof kastaaba isagaa isku haysto inuu firqa naajiya iyo macnaha firqada saxdaa yahay. Marka kolley inay dee cid walba khalad way yeelanaysaa. Shabaabna waxay la mid tahay mataqaanaa cid aan khada iyo khalad gelin ma jirto. Marka saasaa adigu aan igu soo kaliftayna markii.
Gungaar haddii la fiirsho, mid kastoo shabaab ahoo la qabtay madraso wahaabiyu ka soo baxay.
Kitaabu tawxiid bay ku taallaa, addalaa'il fi xukmi muwaalaati ahli ishraak bay ku taallaa. Maxaa kitaabada u gubi weydan marka? War mabda ahaan baan u qabnaa, u aaminsannahay.
Salafiyadu ma keentay tadarufka iyo dadka in la dilo? Maya, ma keenin.
Cashar ayaa wuxuu ka bilaabanayaa masaajidka Abu Hureere casirkii markii la gaaro. Soo xaadira. Dhowr kitaab aan ku bartay, kitaabka Usul Salaasa, Khud Caqiida, Tawxiidka.
Wadaadoo ma dhashay mise ma dhalin? Su'aal wey waadixa, waa inaa carruurta laisku sheego wey. Shabaab fikir bay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin qaala fulaan, qaala callaan, qaala fulaan iyo callaan. Yaa u dhigay? Adaa u dhigay, adaa u sheegay, adaa ku yidhi, adaa u soo raray madhab waddanka ka jirin, adaa keenay fiqhi aan waddanka ka jirin, adaa keenay dhaqan aan waddanka ka jirin, adaa keenay hab aan waddanka ka jirin, adaa keenay.
Waxaa la rabaa in madhabka salafiga laga dhigo xag jir, mana shaqaynayso.
Markaas oo culumta diinta aan kusoo baxay oo itixaadka ay lahaayeen.
Gungaar haddii la fiirsho, mid kastoo shabaab ahoo la qabtay madraso wahaabiyu ka soo baxay.
Salafiyadu ma keentay tadarufka iyo dadka in la dilo? Maya, ma keenin.
Dugsiga qur-aanka aan dhiganayo wuxuu ahaa dugsi itixaad ay leeyihiin.
Sid maanta macnaheedu waxa waaye waa shabaabka marka wiilashaan aan layno violentiga, marka gacanka hadalka iyo dhibaatada miyaan wajahnaa mise fikirka yaanu ka hadlin? Marka fikir wiilasha bas.
Waxa waaye taariikhda lafteeda in laga been sheega ma ahan. Salafiyadu ma keentay tadarufka iyo dadka in la dilo? Maya, ma keenin.
Dugsiga waxaa macallimiin noo ahaaba niman oo xilligaasi oo itixaad ka dagaalam jira.
Cashar ayaa wuxuu ka bilaabanayaa masaajidka Abu Hureere casirkii markii la gaaro. Soo xaadira. Masjidkii Abu Hureera waxaan ku xaadirnay casar walba dhowr kitaab aan ku bartay, kitaabka Usul Salaasa, Khud Caqiida baan ku bartay, tawxiidka oo Allah bulbaraa dadka dhan aad ka beri qaadanaysid baan waxaan ku bartay masaajidka.
Waxaas isqarxinaya oo wada bamka ahay dhalahaya, bini aadanba soo saari mahayaan, bam bay soo saarayaan.
Ka soo baxeen riximka marka hore Ikhwaan Muslimiin ay ahaayeen.
Waxaa anna kaa abuurnay, anna kaa dhalay. Wadaadku waa inuu isaa idhahdo oo ictiraaf uu sameeyo. Marka meel cidlaa kama iman shabaabku, kama soo bixin. Intaba waan ku idhahdaa qolo islaax dhahdo, ikhwaan sheegata, war Sayid Qutub dadka uu gaaliin jiray meelaha qaar, qirta. Qolo wahaabiya dhahdo Ibnu Taymiya yukafir innaas bacd alaxyaan, qirta. Marka aniga waxaan qabaa shabaab dagaalka lagu qaadayo, siduu aqoon-yahanku sheegay, waa caqiido iyo fikir, laakiin caqiido iyo fikirka waa inay dadku diyaariyaan.